Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: xaaskayga ayaan duburta uga tegay xilli si lama filaana ay arrintaasi igu dhacday. Tan iyo maalintii arrintaasi ay dhacday ilaa hadda aad baan uga warwarsanahay xaaladayda caafimaad inay dhibaata soo gaadho iyo inay teeda soo gaadho. Se laakiin arrintaasi badheedh may ahayn ee qaab qaldan ayay arrintaasi iga dhacday, buu yidhi. Waanan ku baraarugsanahay xagga diinta Islaamka dhibaatada ay leedahay, oo shiikh baan weydiiyey oo si fiican arrintaa igu fasiray dhibaatada iga soo gaadhi karta iyo wixii markaas qalada ee iga dhacay intaba ii sheegay. Laakiin dhinaca caafimaadka ayaan ilaa hadda ka warwarsanahay inay xaalado caafimaad darra ay igaga iman karto. Arrintaas ayaan marti iyo maganba idinka ahay, buu yidhi, inaad iga soo jawaabtaan. Haddii aad ii soo jawaabtaanna waa idinka mahadnaqi lahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, duburta oo la yskaga galmoodo ama galma ay ka dhacdo caafimaad ahaan wax wanaagsan ma aha. Xanuunada gogosha lagu kala qaado ayaa khatartoodu ay aada u badataa oo high risk noqda, oo inay transmission ay sameeyaan ama isku gudubkoodu uu bataa. Xanuunadaas waxaa lagu kala qaadaa in dabada la yskaga galmoodo iyo xubinka taranka laftiisa in la yskaga galmoodo iyo sidoo kale in markaa afka la yskaga galmoodo. Intaba xanuunadaasi way ku faafi karaan. Se laakiin dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii aanay lamaanaha ama dadkaa dabada iskaga galmooday mid ka midii aanu qabin xanuunada gogosha lagu kala qaado, khatartu way yaraanaysaa. Marka laga yimaado in haddii arrintaa la joogteeyo oo haweeneyda si joogta iyo xilli kastaba arrintaa lagu sameeyo, in qeybta malawadka ee tuumbada saxarada ibni aadanka ka soo qaata biyuhu marka ay ku dhacaan inay cuncun ay dareemayso haweenaydu, oo xanuun ay dareemayso, oo itching ay dareemayso, oo inflammation ay dareemayso, oo dhibaato ay dareemayso. Sidoo kale dhakhaatiirta qayb ka mida ayaa tilmaamaya haddii malawadku uu jeexmo intaa galmada lagu guda jiro in markaas infection uu iman karo oo caabuq uu ka dhici karo. Se laakiin arrinta sidan aad tilmaamtay haddii ay ahayd wax hal mar dhacday, anigu ma garan karo mana fahmi karo hal adiga oo maankaagii iyo miirkaagiiba qaba sababta aad u leedahay anigaan ogeyn ama si lama filaana ama si markaa hilmaama oo aan ka siya ula kac ahayn baan arrintan u sameeyey. Waa arrin runtii qariiba sababta qofku isaga oo ninku uu soo jeedo oo maankiisi iyo miirkiisiiba uu qabo uu waddada qaldan uga wareegayo oo aan ku baraarugsanayn oo aanu kas u samaynaynin, inkastoo ay aada iyo aada u adag tahay. Laakiin haddii ay dhacdayba in goobtan aad ku qaldantay, xaaladaha caafimaad aad ka qaadi kartaan waxay tahay badqabka labadiina jidhood ku jirta, caafimaadka jidhkiinu uu qabo ee labadiina qofba sidaad u badqabtaan ee aad u caafimaad qabtaan ayaa khatarta goobtan ka dhalanaysaana ay saameyn ku yeelanaysaa. Se laakiin haddaad caafimaad qabtaan, dhibaatadaas in haweeneyda ay duburta ama qeybta dambe ee looga galmooda ay cuncun samayso oo biyahaasi markaas markay ku dhacaan ay cuncun badan ay keenaan, halka mar dhibaatada ka soo gaadhaysa waxa ka badan iyada oo la joogteeyo dhibaatada kaga iman lahayd. Se laakiin haddaabay arrintani dhacday, waa in mar dambe aanay kugu dhicin oo caafimaadkaaga iyo moralka ibni aadanka oo moral obligationka qofka ama akhlaaq waajibaadka akhlaaqadeed iyo caafimaadkaaga iyo diinteenna oo in badan ka hadashay intaba adiga oo dhowrayo ilaalinaya, waa inaanay arrintani mar dambe dhicin. Arrinta noocaasa xilliyo horena waa layna soo weydiiyey, ma garanayna sababta arrintaasi ay usoo laalaabanayso, laakiin waxaynu muuqaalkan kaga wacyigelinaynaa bulshadeenna. Goobtaasi ma aha goob raaxo, waa goob inaga mamnuuca oo aan ninku inuu xaaskiisa uga tago aanay ahayn. Goob kale ayaa Ilaahay inoo fasaxay oo lagu raaxaysto oo marka aad uga galmooto xaaskaagana faa'iido laga helo oo aad ka meel beera ah oo ubax kaaga soo noqonayo oo aanad ku khasaaraynin oo.
Oo kaaga raaxo macaan oo Ilaahay kuu fasaxay, oo mar kasta oo hawsha aad samayso dhinac kastaba aad ka faa'iidayso. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.